Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan lix xidig: Garnacho, Nkunku, Donnarumma, Rabiot, Rodrigo iyo Eze. Intaasoo xidigaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, wuxuu ugu dambeeyey. Balse marka hore, haddaa tahay saaxiib igu cusub, waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe noo saarta, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba sheekada Garnacho iyo tiimkaa kale intaana gudagelin, saaxiibayaal, aan ku hormaro Eberechi Eze. Eze waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, isaga iyo weliba Tottenham wax walba already dhan waay, wax walba waa isla meel dhigeen. Sidoo kale labada kooxood, Crystal Palace iyo weliba Tottenhamna, waa isku fahmeen lacagaha xidigan ku bixi doona, saaxiibayaal. Waxaana la aaminsan yahay 55 milyan ilaa 5 milyan adhoonisa 60 milyan inay aqbasho kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba muxuu u xayiran yahay xidigan in sheekadiisu ay noqoto here we go, yacni inuu si rasmiya heshiiskiisa u dhaco? Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa u gudbisay kooxda Tottenham inay sugaan inta ay ka helayaan bedelka xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Sidaa daraaddeed xidigu traininka wuu la sii qaadan doonaa kooxdiisa, wuuna sii caawin doonaa suuqa, maadaama 2 asbuuc ay ka hartay. Bedelkiisana waxay diyaar u yihiin inay soo qaataan. Sheekada Eze marka ugu dambeyn waxay og tahay in Tottenham ay kusoo dhammaan doonto, saaxiibayaal. Ma jirin wax wada hadal oo ka dambeeyey July dabadeedii wakiilada Arsenal markaas ugu dambeeyay wadaxaajoodka ay kula jireen xidiga. Kadibna ma ay jirin waxay la soo xiriireen Arsenal. Heshiiska xidigan ma dardargelin. Tottenham ayaa si rasmi usoo gashay maalmihii u dambeeyey. Haatan waxay u muuqataa almost dhan inay ayaday wada qaadan doonto, saaxiibayaal. Eberechi Eze sheekadiisa marka updatekaas ayaa kaaga hayay, saaxiibayaal. Halkaa iga tur, shan xidigaa noo soo hartay. Rabiot oo Manchester United loo bandhigayna waa kuu soo wadaa. Bal intaana gudagelin sheekada Garnacho aan gala, saaxiibayaal. Garnacho, sidaa ogtiin, saaxiibayaal, Manchester United wuxuu rabay inuu ka tago xil ciyaareedkan. Sidoo kale United ayna waxa ay rabtay inuu ka tago. Wuxuuna kamid ahaa shanta xidig ee boorsada banaanka loo dhigay, laguna qasbay inay raadsadaan koox laga iibiyo. Haddaba kooxa fara badan ayaa soo dalbadeen, isagu waxaasoo dhan waa iska diiday. Chelsea ayuu u arkay kooxda keliya ee uu rabo inuu ku biiro, isaga oo doonaya muhiimadiisana inuu Premier League sii joogo, koox weynna u ciyaaro. Sidaa daraaddeed Chelsea iyo Manchester United wadaxaajoodka u dhexeeyey saacadihii lasoo dhaafay aad ayuu u miro dhalaa la leeyahay. Isku soo dhawaashyo fara badan ayaana jiraan. Heshiiskana waxaa aada u fududeynaya laleeyahay agaasimaha madaxa fulinta Manchester United, ninka ah agaasimaha ciyaaraha ee ninka lagu magacaabo Omar Berrada, kaas oo ah mas-uulka ugu sareeya Manchester United iyo weliba waa CEO-ga Manchester aan dhehe, iyo weliba madaxda Chelsea oo asxaab aada iskugu fiican ah ayaa keentay wadaxaajoodkoodu inuu meel fiican oo miro dhala marayo. Sidoo kale heshiiskan waxaan la iloobi karin 48-dii saac ee lasoo dhaafay inay soo gashay oo ay soo waceen Garnacho wakiiladiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern Munich Nkunku xaaladiisa kusoo adkaatay. Barnaamijka qaybtiisa ku daawan doontaan waxa ka cusube. Waxa ay durbo isku dayeen, maadaama aysan dhicin heshiiskii u dhexeeyay Chelsea iyo Manchester United, waxay meesha ka arkeen fursad xidig ay ku afduuban karaan. Balse Garnacho ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich: "Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, laakiin keliya anigu waxaan rabaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea." Yacni isaga iyo Chelsea wax walba waa isla meel dhigeen, horey u heshiiyeen. Soo ma doonayo koox kale inuu wadaxaajood la furo. Chelseana wadaxaajoodka Manchester Unitedna meel fiican ayuu marayaa. Maantana waa midda keentay inuu aad heshiiskan u dardargalo 48-dii saaca lasoo dhaafay markii callka Bayern Munich u imaaday. Wakiilada Garnachona waxay ku wargeliyeen Chelsea in uu jiro dalab kale oo Bayern Munich kasoo gaaraya, diyaarna u yihiin inay qaataan. Haddaba waqtiyaa socdo, heshiiska naga dejiya. Sheekadii Xavi Simons ay ku maqnaayeen Chelsea iyo wixii eebinaysa inta kasoo jeesatay ayay maanta oo dhan xoogga saaraysay la wareegidda Garnacho. Haddaba lama qarin karaa laleeyahay inuu markii hore jiray gap u dhexeeyay labada kooxood, maadaama 50 milyan Manchester United xidigan ay dul dhigta madaxiisa, halka Chelseana uu aragto 30 milyan. 20-kii milyan sidee looga heshiin doonaa? Waanu arki doonaa, saaxiibayaal. Heshiiskaasna isha ku haaya. Intaa Garnacho halkaa iga dhig. Xidigii labaad, xidiga saddexaad waa kuma? Nkunku aan sii raaciyo. Haddaba xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku, saaxiibayaal, xaaladiisu way sii adkaanaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waa kooxda keliya ee xidigan sida dhabta ah u dooneysay oo la soo xiriirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nkunku diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Bayern ma dooneysa xidigan inay lacag ka bixiso. Waxay u aragtaa ciyaaryahan Chelsea aan muhiim ka ahayn, sidaa daraaddeed ma dooneysa inay risk gasho oo lacag ay bixiso. Chelsea waxay usoo bandhigeen inay xidigan amaha lagu siiyo oo amaha ay ku qaataan, hadduu anfaca markaana ay iibsadaan oo ay ku heshiiyaan. Laakiin Chelsea.
Midaasi waa ay diiday, waana sababta keentay, saaxiibyaal, in Garnacho ay wacaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa laga warsugayaa Bayern Munich inay isku laabato. Bayern Munich maalmahan ku ciyaartoodiyaaba diideysa, aniga waa yaabanahay. Haddaba Chelsea waxa ay sugaysaa in Bayern Munich sheekadaa sheeka ka duwan ee la imaato, keliyana Nkunku oo ku bixi doono permanent, heshiis rasmi ah. Xitaa way aqbali kartaa halaleeyahay amaah oo laakiin obligation ah, yacni oo qasab ay tahay inay iibsato markii seasonka dambe la gaaro, saaxiibyaal. Marka Bayern Munich laga warsugayaa xidigaasi bal inay ka tashato oo xidigo kale ay sii raadsato iyo in sida Chelsea ay rabta ay u sameyso, saaxiibyaal. Intaa aa kaga tago Nkunku ayagana, saaxiibyaal. Haddaba waxay geysaa gool haya Donnarumma. Maxaa update kasoo kordhay? Haddaba Donnarumma waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, iyo Manchester City meel fiican ayay wax u marayaan. Saacadihii lasoo dhaafay wadaxaajoodka u socday xidiga iyo weliba baalki waxuu ahaa kooxda Paris Saint Germain, aan dhehe xidiga iyo weliba Manchester City, waxa uu ku socdaa meel fiican. Mushaaraadkiisii almost iyo qandaraaskiisii waxaas oo dhan waxay u muuqdaan in ugu dambeyn laysku wada fahmi rabo, saaxiibayaal. Sidoo kale wax dhibaataa kuma qabiyo Donnarumma goolhayaha kale ee dhalinyarada ah ee James Trafford lagu magacaabo, kaasoo goosha ugu jira City toddobaadkan oo ay dhowaan soo iibsadeen. Waxa uu doonayaa halkaa inuu tago, uu booskiisa u tartamo, welibana wuxuu aaminsan yahay inuu nambarka koowaad ee kooxda isagu noqon doono, saaxiibayaal. Marka ninkaa dhankiisa Manchester City diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo. Dhanka Paris Saint Germain maxaa ka jiro? Paris Saint Germain iyo Manchester City wadaxaajood ayaa dhexmar uu leeyahay Fabrizio. Wadaxaajoodkoodana waxaa la filayaa inuu noqdo mid miro dhala. Yacni Paris waxay rabtaa xidigaa inay ka takhalusto, isaguna waxuu rabaa inuu ka tago. Sida daraaddeed Paris waxay rabtaa inay lacag macquula ku hesha ninkan. Horey si free ayay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo xora ayuu Paris imaaday. Haatan marka waxa ay rabaan inay wax ka faa'iidaan. Marka Manchester City iyo waxaa laleeyahay iyo Paris waxay u muuqataa in ugu dambeyn aysan heshiiskan dhib noqon doonin oo ninkaan City ku dambeyn doono. Laakiin City waxay ku dadaaleysaa marka hore inay ka takhalusto Ederson, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ay baadi goobaysa, saaxiibyaal. Haddii isku fahmaan Galatasaray oo ninkaa ka dhacana, sheekada Donnarumma waa la gabagabeyn doonaa, saaxiibyaal. Inta ka horeydana goosha waxaa sii qaban doona wiilka dhalinyarada Ingiriiska ee James Trafford, saaxiibyaal. Haddaba Adrien Rabiot iken, ninkii Rabiot ahaa kooxda kubadda cagta waa laga buriyey, dhahe suuqaa lasoo dhigay kooxdiisa kubadda cagta ee Marseille. Haddaba xidigan maxaa suuqa loo soo dhigay? Waxaa dhacday dhacday yaab leh oo ciyaartii Rennes ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Marseille la ciyaartay toddobaadkan inay isdagaaleen xidigan iyo weliba xidig kale oo kooxda kala tirsan oo Rowi lagu magacaabo, kaasoo Ingiriiska u dhashay laakiin madow ah. Waa uu cunsuriyeeyaa laleeyahay dagaalkii dhex maray kadib. Taas ayaana keentay labadoodiba in kooxda laga saaro oo la yidhahda dhaqan xumadiina nagala taga. Sidaa daraaddeed kiina looma helin, ninkaana lagama helin. Labadoodiiba waxa ay soo dhigeen suuqa kala iibsiga oo waxa ay doonayaan in la iibsada, saaxiibyaal. Kooxaha loo bandhigay marka wakiilka xidigan u bandhigay waxaa kamid ahayd Man United oo ka warhayay inay qaddaxa suuqa ka dooneyso. Haddaba xidigan kooxda kubadda cagta ee Marseille waxay rabtaa inay ku hesho 15 ilaa 20 milyan, laakiin Fabrizio waxa uu leeyahay waxa xidigan qaabka ciyaareedkiisa iyo weliba qaabka ay Manchester United dooneysa, xidig athletic ah oo number 6 ah, inay iskeenayaan ma ogi. Laakiin Man United waa loo bandhigay. Hadday go-aankeeda bedeli doonto, isaga ay si baag up usii qaadan doonto ilaa xagaaga dambe laga helayo ninkii Baleba ahaa, waa sugaynaa le. Laakiin Rabiot waa loo bandhigay Manchester United hadday qaadan karto. Wakiilku ila wuxuu ninkan koox raadsaa lalahay inuu kooxaha ku raadiyo waa Talyaanigana AC Milan iyo meelahaasna waa loo bandhigaa la dhahay. Marka ninkaa Rabiotana isagana suuqa ayuu yaalaa, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobkeen ugu dambeeya caawa waxa uu yahay Rodrigo. Ninkii Rodrigo ahaa suuqa inuu saarnaa waa ogeedeen, saaxiibayaal. Caawa mar kale ciyaarta haatan socoto ee Real Madrid ee ciyaareyso, saaxiibayaal, mar kale kursiga keydka ayaa lagu soo bilaabay Real Madrid, taasoo la leeyahay waxaa weli sii socota xidigan inuusan weli aaminsaneyn macalimu Xabi Alonso. Anytime iyo wax isbedeli karaa xidigan oo suuqa kala iibsiga uu mar kale soo geli karaa laleeyahay, maadaama weli benjigii lagu haayo ninkii Rodrigo ahaa. Haddaba saaxiibayaal, lixdaas ciyaartooy waa kuwii ugu xiisaha badnaa caawa suuqa kala iibsiga saaran. Intaa muuqaalka kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.